Daawadayaal, haddii aynu eegno barnaamijkeena dhacdooyinka maanta, golaha wakiilada Somaliland waxa ay ansixiyeen heshiiska dekadda Berbera ee xukuumadda kula gashay shirkadda DP World inay maalgeliso. Golaha wakiilada Somaliland maanta fadhigooda shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa kasoo xaadiray 74 mudane, waxaana uu codeeyey 69 mudane, shan afar mudanena way diideen, guddoomiyuhuna ma uu codeynin. Sidaasi ayaa heshiiska ay shirkadda DP World xukuumadda kula gashay inay maalgeliso uu ugu xalaaloobay xukuumaddu in ay ku wareejiso dekadda Berbera. Kadib markii codayntaasi ay dhacday, mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada oo kasoo jeeda gobolka Saaxil ayaa arrintaasi si kulul ganafka ugu dhuftay, kuwaasi oo xildhibaanadii diiday. Xildhibaanadani oo warbaahinta kula hadlay barxadda hore golaha ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Waa hagaag.
Waa arkaysa wixii dhacay shalay buu xildhibaan Maxamed Faarax Qabile lahaa lacagay lacagay. Horta baashi dee salcale waa arkaysaa, dee abeeduusa wax ka xoor weyn ma jiro. Aqalkaasuna inuu dumayaan ka baqayaa dhaqso. Meel bana warka arkaaye aqal siduu joogay dumay maalin berigii dee jaraa'idkii mooyaan dee tifiyada waxay ahayd meeshii baan iminka xasuusnayna. Waxaa laga yaabaa inuu aqalkuna siduu dhaqsa leh inuu xagga Ilaahay uga dumaa laga yaabaaba, sida waxa maanta ka dhacay. Midu hal qodob un baan anigu reer Berbera u sheegayaa, shacbiga reer Berbera anigu hal qodob un baan u sheegayaa. Waxaan leeyahay istajiya, waxa laaliya waxaa dhacayna ee salcale xukuumadda sababteeda leh. Wixii ummadda wax loogu qaban lahaa ayaa halkan la keenay. Marka anigu dardaarankaygu waxaan la hadlayaa shacbiga reer Berbera, waa isdejinaysaan. Waxaan waxba maaha, waxaa dhici ka dambayn doona ti Allah ka dambayn doonta. Waxaana inoo ballana shirkeenna ayaa inoo ballana, shirka baxrasaafka inoo ballana. Cid dhibaato samaynaysa iyo cid mudaaharaad samaynaysa iyo cid buuqaysa iyo cid waddo istaagaysa midnaba ma rabno. Yaani waxaasu dhicin, halkaasaynu ku tashan doonaa, sidii Ilaahay ka dhigay noqon doontaa. Dhibaato inoo gaari ma jirto. Qarankanu isagaa sidaa isu gartay, xildhibaanadiibaa sidaa u gartay. Waxaan iyagana dardaaranka adag baan farayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, meesha golayaallo ma jiro, xukuumadina ma jirto. Wixiina shacbiga iminka sidaa ay hortaagan dhammaantiina cidhib xumaa ina haysata, waddankan mustaqbal xumaa ku soo socota. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan leh inooga qabto nidaamkan maanta jira ee dee salcale cidhibtala. Ilaahay baan ka baryayaa insha Allah Ilaahay inuu cawilnaqana ina siiyo, waddankana inoo badbaadiyo, nimcadana inoo dambaysiiyaan Ilaahay ka baryayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين. Waxaan jecelahay xukuumadda ama fulinta, garsoorka iyo sharci dejintu waa saddex waaxood oo awoodo kala madax bannaan leh. Golaha wakiiladu waa golaha sharci dejinta koowaad. Nooca halkan heshiisyada arrimaha dhaqaalaha iyo sida commissionska waxay khaas u yihiin golaha iyo awoodo kaloo badan. Waxaa haddana jira golahani wuxuu leeyahay procedure loo kugu taalla inaad ka duuduuda maaha. Anigu horta saaka kuwa aqlabiyadda ku codeeyana ma ahayn, kuwa minority ku diidana ma ahayn, lafahayga arrinkaan ka baxay xukuumadda waxba ka saari maayo. Goluhu procedure buu leeyahay, xila xil iyo waajibaad cad siinaya mudanaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Xeeroosaadkaasi dooda mudanayaashu way ka duwan tahay ta geedka hoostiisa. Waxay doodaasi u baahan tahay daliil cad oo distoor ah ama xeer ah.
Wasiir ee xogta dhabta ah inay ka bixiyaan waraaqahan ay keeneen si wacan bay ugu hagar baxeen. Waxay sheegeen heshiiskii oo dhan inaanu kani ahayn, inuu yahay nuxur laga soo dheegay, sida ku cad qodobka 53aad ee dastuurka qaranka Somaliland faqradiisa saddexaad. Mar haddii uu heshiis caalami ay sheegeen inaanu heshiiskii oo dhan ahayn completely, waxay ahayd in arrintaa sidiisa u celiyo shirguddoonka golaha wakiiladu, inuu doodgeliyana may ahayn. Waxaan qabaa mas-uuliyadda khaaska iyo fadeexadda halka ka dhacday waxaa iska leh hagidda guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa iska leh, ee saaka u qaybin maayo isagiiyo xukuumaddu. Xukuumaddu mamay qarin. Waxaa jira hees yilibluhu uu ugu heeso markuu hilibka iibinayo. Waxay dhahaan cadka jeeniga saaran awlalkaan uga qaaday waa khasaare hagoogan, ama qaad ama dhig. Way caddeeyeen wasiiradu in heshiiskaasi uu ahaa nuxur ee aanu ahayn heshiiskii oo dhan. Golahani heshiis dhan ayuu raadinaya. Xukuumaddu ceebtay ku yeelan lahayd dariiq dheer baa ii bannaan, hase yeeshee saaka gacanteebay ku dhimatay ayaa fiican in laga barakaco. Waxay ku dhimatay gacanta golaha wakiilada ayay ku dhimatay iyo shirguddoonkooda oo jebiyey xeer hoosaadkii golaha lagu hagay. Hordhaca uu ka bixiyey guddoomiyaha golaha wakiiladu wax isqabanaya inaanay waxaan ahayn wuu caddeeyey furitaankii shirka. Hase yeeshee wasiirada inoo shariixi buu yidhi. Wasiiradii halxilaalaha way ka baxeen, si qurux badan bay uga dabaashay, been kamay sheegin. Waxaa halkaa u dheer, xukuumaddu waxay ogey hanka iyo itaalka golaha wakiilada. Sida roob gudgudaha guriguri bay u gashay, iyadaan u qarin daliisheeda ayay ku isticmaashay hantidii ay lahayd, waanay ku gamadayoo umanay qarin, waxay yihiinna way jirta. Sidaa daraaddeed golaha wakiiladu saaka guurti lama wadaagto. Aqalkani golkuraagga ahaa ee weliba sugaya muddo kordhinta inay ku laalushtahay xukuumaddu ugu ballan qaaday, waxaan filayaa saaka wixii ka dambeeyay inaanu jiirka sii jiri karin. Fadeexadda ugu weyn iyo eedda ugu weynna u galay. Han siyaasadeed markaad leedahay iyadoo waxbaa ku sii dheer. Maanta arrinkaa guddoomiyaha golaha wakiiladu laba miduu ku kasban lahaa: Somaliland badbaadadeedii oo gebigeedu ah uu saameelo iyo inuu ku dhintay isagiyo golihiisu. Tay tahayna dadweynaha weydiinaya.
Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno barnaamijkeenii dhacdada maanta, waxaynu ku eegi doonaa waraysi aanu la yeelanay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo u furmay. Gudoomiye Baasha waxa uu dhinaca kalena aan wax ka weydiinay saami qaybsiga iyo weliba qorshayaasha Somaliland ee madaxweynaha Somaliland la sheegay inuu doonayo inuu arrintaasi uu xal u sameeyo. Gudoomiye Baasha oonu arrimahaas iyo arrimo kale wax kaga weydiin doono ayaanu barnaamijkanu dhamaystira idinku soo gudbin doonaa. Daawasho wanaagsan. Golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waad mahadsanta waqtigaadna siisay. Somaliland waxay wadahadal la furtay Khaatumo, Cali Khaliif iyo weliba siyaasiyiinta kale inta muddada badan tabashada ku maqnaa. Arrintaas balse aad u aragtaa maadaama aad kasoo jeerto deegaanka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wadahadalkani hadda ma bilaabin, waxay socotay muddo badan intii dowladda Kulmiye qabsatay madaxweyne Axmed Maxamed Siyaad wuu socday.
Marba meel ha maree. Haddana wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysay. Waxa weeye Khaatumo ma aha Cali Khaliife, waxa weeye waa institution dhisan oo wax walba leh oo wasiirro oo kole samaystay oo waa dad fara badan oo kasoo jeeda. Marka wax Cali Khaliif qura maaha, waxa weeye waa institution dhisan oo Khaatumo la baxay. Marka aada iyo aad ba waxaan usoo dhaweynaynaa wadahadalada dowladdu xukuumaddu la furtay. Waxaanu aada iyo aada uga mahadnaqanaa Axmed Maxamed Silaayo ilaa maalintuu kursiga fadhiistay intaa wuu waday maalin baa station kale, haddana waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. In badan baanu lahayn Khaatumo waa siyaasiyiin iyo niman salaadiin in lala hadlo oo wadahadal la furo oo Somaliland isku midii ay doorashada wada gasho. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa shacabka Somalilandna. Waxaan uga mahadnaqanaa soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen wadahadalada oo qof kasta oo ama dowladha ku jira ama shacab ha ahaadee sida fiican ee loo hadlayo looguna heliyahay Somaliland inay mid noqoto oo laysu keeno oo ay dad walaalaa oo aan kala guurayn oo meel kala tegayn oo isku dada sida ay usoo dhaweeyeen, iyadana aada iyo aad baan uga mahadnaqaya. Waxaanuna doonaynaa waxa weeye waa waqti fiican inaynu ka faa'iidaysano. Xukuumaddana waxaanu ku boorinaynaa janiska in laga faa'iidaysto oo wax alla wixii suuragala hadalkaas loo ama salaadiin ha noqoto ama ha noqoto xukuumad, iyadoo loo dhanyahay in la waajaho ayaanu aada iyo aada u filanaa. Cali Khaliif iyo ragga uu madaxda u yahayna wadahadalka ogolaadayna aada iyo aad baan ugu mahadnaqanayna. Waxaan leenahay waa soo dhawaad, dalku waa dalkiinii, cidina idinkama le. Mid maanta yimi iyo mid hore u joogayna waa laysku wada mid. Annaga sii joognay ee kasoo jeedna beeshaasna sharaf iyo magac bay waxay noo tahay in dadka iyagii xabadii laga daayo, laga daayo dhulkaan lama tegi karo oo carruurta iyadii iskuul la-aan bay u dhammaatay, gobolladii kalena way ka hadhay. Waxaana keenaya waxa weeye muranka labada maamulka Puntland iyo xukuumadda Somaliland, kala sheegashadaa la kala sheeganayo dadka lalahaa meeshu nabad maaha. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana wax annagana deegaan ahaan faa'iido noo ah, dadka iyaga iyo carruurta iyadii iyo jiilka dambena ay ka faa'iidayaan haddii wadahadalaasi meel la dhamaystiro.
Madaxweynaha Somaliland waxa wasiirkiisa warfaafintu sheegay inuu goostay inuu deegaamada bariga gogol nabadeed iyo wadahadal iyo wadaxaajood uu ku dhameeyo wixii tabashee jirta, saami qaybsigana dib loo eego kuraasta sare ee dowladda. Arrintaa raje intee leeg baad ka qabtaa, guddoomiye, in ay saa ku socoto ku soo afjaranto?
Waxa weeye madaxweynuhu ilaa maalinta kursiga fadhiistay waad ogeed oo Wulul baa ugu horreysay oo ka bilaabmay, intaana way istaba joogay, sharaf iyo magac buu ka sameeyey. Habeenna kama uu seexan in uu ka tago xilka isagoo barigii Somaliland kale ay la midowday. Marka saama qaybsigu waa imanayaa, dee waa laga wada hadlayaa wixii macquula waa suurtooba. Waxa weeye madaxweynuhu diyaar iyo xukuumaddu diyaar waxay u tahay wixii suurtooba in saama qaybsigiina dib loogu noqdo. Dhibaatada jirtay waa saama qaybsigaasaa ugu sii badnaa iyo dad badan oo aaminsanaa midnimada Soomaaliya oo hadda taasina caqabada ugu weyn bay ahayd oo lahaa inagoo Somaliland aynu la heshiino Xamar. Tiina waa soo dhammaatay. Waxayna garowsadeen waxa weeye in ama ha lala heshiiye ama ha la kala baxee iyo inagoo wada Somaliland wada ah inaynu dhinac isu wada raacno oo marka hore Somaliland la mideeyo.
Mudane Baasha, haddaan su-aasha ugu dambeysa weydiiyo, Cali Khaliif oo hadlay wuxuu sheegay inay muddadaa dheer uu Somaliland ka maqnaa siyaasiyiinta uu isagoo kamid yahay xaggaa ku sugan iyo dadka deegaankaasba ay carqabad ku yihiin siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeedeed dowladdan Somaliland ka tirsan. Maadaama dee adiguna aad imika halkan madaxda Somaliland ugu sarreysa aad ka mid tahay, maxaad usoo jeedinaysaa ama dad cabashada noocaas ay qabaan siyaasiyiinta oo Cali Khaliif ka mid yahay imika Somaliland?
Waxa weeye siyaasiyiinta Somaliland, siyaasiyiinta kasoo jeegta bariga Dhulbahante ee Hargeysa joogta, Intaa waxay lahaayeen wax Somaliland isu dhaama ma jirto. Waxa uu laisku hayay mabda'a midnimo iyo goonistaagka Somaliland baa laisku hayay. Annagana waajib waxaa nagu ah waxa weeye shacabka Somaliland wuxuu rabo ayaan rabnaa, maaha deegaan qura. Waana soo dhaweynaynaa, diyaarna waxaan u nahay waxa weeye wixii aanu ka geysan karana inaanu ka geysan. Horena waa uga shaqaynaynay, haddana gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa. Haddii Cali imanaya, haddii ciddii imanaysa nagu soo biiraysa, waxaanu kusoo dhaweynaynaa gacmo furan iyo laab furan. Ma aha wuxuu kursi lagu fadhiistaa waxa la wuxuu faa'iido leeyahay. Qofku waa fadhiisanaya, waa ka kacaya, laakiin waxa faa'iidada waxa weeye waa carruurtayda, jiilka iyaga in laga fekero inayan dagaal lagu ababina, lagu ababiyo jacayl iyo wadajirka Somaliland ayaa iyo midnimo goonistaanka Somaliland baa annaga dan noo ah. Marka annaga kuraastayada caqabad kuma aha. Hadday doonayaan oo imanayaan, waa uga baxana, waa uga tanaasulana haddii Ilaha yidhaaho.
Diiwaangelinta raje intee leg baad ka qabtaa inay ka qabsanto Sool, guddoomiye? Maxaad se dadka ugu baaqay?
Diiwaangelintu waa qabsoomaysaa. Waad weyda waagii dhaweyd ee dowladaha hoose, waxa weeye Sool badankeeda way ka qabsoontay. Haddana waxaanu rajeynaynaa intii iyo in ka badan. Waana la isdiiwaan gelinayaa, dadkuna maalin uga diyaarsan yahay ma jirto. Wadahadalladani wax badan bay sii iyana sii fududeynayaan. Marka waxaanu rajeynayaa waxa weeye waanu tegaynaa. Shacabka reer Soole waxaan ugu ku buwaabinayaa inay isu diyaariyaan doorashada. Waxa weeye saabaqaybsi iyo wax kasta wuxuu baryo maaha, cidaanu baryanaa ma jiro, dad iyo dal baanu leenahay. Marka dalka iyaga dadka iyaga waxay noo gooyaan ayaanu saabaqaybsiga ka doonana. Marka waxaanu doonaa inay u diyaar garoobaan. Ninkii xukun raba Somaliland inuu noqdaana waa inuu isdiiwaan geliyaa, dadkiisana diiwaan geliyaa.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii dhacdada maanta oo aynu ku falanqeynaynay ansixintii maanta ee golaha wakiilada Somaliland ee heshiiska shirkadda DP World. Waa aniga Yacquub Saciid Kuuriya, Boqor Axmed Cabdi oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.